Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jaamacadda Frantz Fanon ayaa heshiis wada shaqeyneed wada saxeexday. Kulankan ay heshiiska ku wada saxeexanayeen oo ka qabsoomay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo xubno ka mid ah maamulka jaamacadda Frantz Fanon. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ahna kusiisimaha guddoomiyaha jaamacadda Frantz Fanon, Isxaaq Maxamuud Cukaashe, waxaana ka mid ah hadaladiisi.
Anigoo ku hadlaya maamulka sare ee jaamacadda Frantz Fanon University, ahna guddoomiye ku-xigeenka qeybta maaliyadda, ahna kusimaha guddoomiyaha, waxaan halkan u nimid inaanu ka qayb galno heshiis aan la gelayno wasaaradda oo wada shaqayneed, heshiiskaas oo labada dhinacba faa'iido leh, jaamacadduna ay contributionkii waxbarasheed, aqooneed, waxbaariseed ay kula gelayso wasaaradda, wasaaradduna ay ka caawin doonto waxyaabihii ay ugu tala gashay inay ka muxuu ahaa jaamacaddu uga baahato, sida warbaahintii. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha guud oo noo fudeydiyey hawshaa, dhiirigelinayana inay shaqaalaha wasaaradda iyo muxuu ahaa tiimka la shaqaynaya ay aqoon badan helaan. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Wasaaradahan runtii aad bay farxad noogu tahay inaanu heshiisya noocan oo kale la galo jaamacadaha dalka iyo kuwo kaleba. Waxaanay keenaysaa in shaqaalihii muddada badan joogay wasaaradda iyo ay noqdaan dad aqoon ahaan dhisan oo ay jaamacaduhu qayb ka yihiin, khaasatan jaamacadda maanta inuu joogno, FFU, oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan jaamacadaha dalkeena. Aad bay farxad noo gelinaysaa inaynu heshiis la gallo maanta ah inaanana wixii service aanu qabanno dhinaca warbaahinta aanu ka caawino jaamacadda. Tu kaloo labadeedaba faa'iido noo ahna ay ku jirto oo ah in barnaamijyada lasoo saaray aanu iska kaashano, oo barnaamijyada ka baxa reeriyogeena, hadday yihiin kuwa beeraha, hadday wixii adigu saynaysa ama kalaba, dhammaan inaynu barnaamijyada ka baxa, ama xoolaha noqoto ama kalluunka ha noqdo, barnaamijyada baxoo dhan ama kuwa tiknolojiyadda ha noqoto, ama inaynu jaamacad ahaan iska kaashanona waa mid runtii labada dhinacba faa'iido weyn ay ugu jirto, iyana ay aqoontooda kusoo bandhigaan, ummadda ugu shaqeeyaan, inana aynu ummadda gaarsiino. Awal barnaamijyada gacanteenu ku haynay waxaana waday dad wariyaal oo aada isku xilqaamayay. Maantana inay dad aqoon leh kusoo kordhaan oo jaamacadda kusoo kordhiso waa faa'iido weyn bay noo tahay. Wasaarad ahaan anagu ma nihin wasaaradaha dakhliga, waxaanu ka midnahay wasaaradaha dakhliga dowladda keliya ku shaqeeya inta badan, aanay hay-aduhu gacan siin, inkastoo ahayd in wasaarad ahaan ka shaqeyno in programmada waaweyn ee baxaya ee hay-aduha aanu la kaashano, taasi oo imika kadib aynu jaanis u heli doono marka ayna dhaafaan howlaha culus ayna horyaala. Laakiin waxaa sharaf dhow ah wasaarad ahaan in jaamacadaha dalka oo dhan baahidooda aanu hayno, oo ah inaan iyagana u qabano wax alle wixii publicity ah ama ay u noqono caroogii u gudbinayay codkii ay lahaayeen ee ummadda gaarsiinayay ay isku soo bandhigayeen iyaguna. Wasaaraddu muddada imika madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dalka joogay ugu yaraan waxa ay digrii gaarsiisay ilaa 150 arday oo dalka dibaddiisa gudihiisaba kasoo baxay. Waxoogaa kalena waxay imika siisay waxbarasho master ah, dhammaantoodna ay ku wada qaateen bilaash oo ay jaamacaduhu siiyeen, oo ay ka mid tahay jaamacadda maanta aynu wada joogno. Taana xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba sharaf bay noo tahay in shaqaalihii goobta joogay ay noqdaan shaqaalo waxbarashadoodii sare u kaca, taasina ay ku timid siyaasadda cusub ee xukuumadda maanta joogta ee mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah mid ogolaatay in dadka wax la baro oo waxbarashada la dhiirigeliyo. Marka jaamacad ahaan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Intaa in ka badanna insha Allah waynu wada qabanaynaa haddii aan la yidhaah.
Gabagabadiina waxaa si rasmiya loo kala saxeexday heshiiskaasi wada shaqeyneed ee dhex mari doona wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaamacadda Frantz Fanon ee magaalada Hargeysa.